Bashiir Ereg waa ku keligiis, Bashiir Ereg waa ku keligiis warku media mariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id oo caawa meeshan aan ku qabanaynaa wuxuu daba joogaa sidii odayaashii hore oo saaxiibada ay sheegeen war meydiyaha ayaantan kusoo laalaabanayay oo nin odayihii oo Saleebaan ah oo la yidhaha Bashiir Maxamed Bashiir Ereg la yidhaahdaa uu meydiyaha ayaantan ku wadwaday ayuu warkaasi daaran yahay. Waxaan u sheegaynaa inta na maqlayda, inta maqalkeena muuqeena taqaan, inta ma garanaysaa uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleebaan, wasiirada bahda, inta kaloo maaragtay ka mida dadka arrimaha Soomaaliya iyo waxoo dhan u jeeda. Annagu odayaalaan nahay, odayaal Saleebaanaan nahay, odayaal Habargidiraan nahay, odayaal Hawiyaan nahay, odayaal Soomaaliyeedaan nahay. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay wanaag iyo sharaf. Waxaan rabnaa koow inaan meeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca Saleebaan dad isticmaalaya lagu aflagaadeeyey inaan idhaahno madaxweyne raalli ahaa, madaxweyne ka raalli ah warkaas. Warkii lagugu aflagaadeeyey oo meydiyaha la geeyey oo la yidhi waa war Saleebaan, warkaasi war Saleebaan ma ahayn. War Saleebaan ma ahayn markaan leeyahay, war Saleebaan ku tashada ma ahayn. Saleebaan nin ahi wax waa kaa sheegi karaa, dadkay Saleebaan ka mid yihiin, laakiin war inta Saleebaan u fadhiistay go'aan lagu gaaray in adiga lagu eedeeyo ma jiro. Maadaama uusan jirin, raalli garayn baan ku siinaynaa magaca Saleebaanka iyo magaca ummadda annagoo ku hadlayna, annagoo mas-uuliyaddeena ku hadlayna. Ka raalli ahaaw. Wax eeda oo Saleebaan uu kuu qabo oo Saleebaan ma garanaysaa ay ku heshiiyeen ma jirto. Wixii wax tabashaa waxay Saleebaan leeyihiin xildhibaano, waxay Saleebaan leeyihiin wasiiro. Dowladda federaalka Saleebaan waxay ku leeyihiin 4 xildhibaan iyo 2 wasiir. Ayagaa siyaasadda Saleebaan uga wakiila. Qofkii necebna ayagaa uga wakiila, qofkii jecelna ayagaa uga wakiila. Afartooda xildhibaan maalinkii la doonaayey qaabka Saleebaan wuxuu qaybsayey afartooda ay ku yimaadeen. Qaabka Saleebaan u qaybsoo nin walboo ka mid uu ku fadhiya. Ninkii jecel afartooda iyo ninkii necebba waa lagu qasbanya. Saleebaan ayagaa siyaasadda ku matala. Labada wasiir ayagaa golaha wasiirada ku matala Saleebaan, ayagaa siyaasadda ku matala. Lixdaasaa Saleebaan matasha, ayagaana ku matala siyaasadda, ku matala dowladda federaalka marka annaga aan ka hadlayno. Sidaas darteed wixii tabashaa oo Saleebaan qabo xildhibaanada iyo wasiirada ayaa nambar 1 kala xiriiraysaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa ka turjuma shacabkiina oo wixii dadku uu tabanayo oo wax tabashi lama waayo dad qabee siday tahay uga soo dhalaala oo Saleebaan iyo dowladda isku xira, madaxweynaha iyo shacabkiina isku xira. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne wakiil cidda waxa oo ah waa xildhibaanada iyo labada wasiir, iyagaa siyaasadda uga wakiila. Qofkii dood ka qabaahi qof khaldan wa. Ninkii asagu dhahaya aniga wiilkayga afartooda ka mid maahan, wiilkayga ka mid maaha, ama labada wasiir wiilkayga ka mid maahan, raalliyaad ahaanaysaa, iimaanka Allah ku geli. Taasi waa noocaas. Waa ku celcelaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa walaalkeen, wanaagaagaa noo muuqda, wanaagaa nagala kaa dhexeeya. Saleebaanna waxaa waaye wanaagaaga isku waraysteen. Wixii ku dhex jiro wax tabashaa la qabana qaab saxa iyadoo aan lagu caynayn oon lagu aflagaadaynayn ayaa lagugu imaana laguna weydiinaa. Haddii aa la yidhahdo afkii dhaqankaan ku hadlaynaa, afkii qabiilkaan ku hadlaynaa, sidaas waa xaaladeennu. Xaal dheeraan ku siinaynaa caawo. Ma ku qabato Saleebaan inuu ku aflagaadeeyo, ma ku qabato war ma garanaysaa Saleebaan xumaataa korkaaga ma taabto. Xildhibaanada Saleebaan waa la aflagaadeeyey, wasiirada Saleebaan waa la aflagaadeeyey. Raalliyaad ahaanaysaa, raalliyaad ahaanaysaa. Xaq uma leedin in laydin aflagaadeeyo. Qofkii Saleebaana waxaan ka tabanayaa wuxuu xaq u leeyahay inta idin yimaad inuu idinla fadhiisto. Qofkii Saleebaan u danaynayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu idinla fadhiisto, yidhaa waxaan waxaana rabnaa, adinkana raalli garaynaa idin siinaynaa. Dhammaan intii afka Saleebaan lagu jaa'ifeeyey waxaan mudnayn lagu yidhi waa idinka raalli garanaynaa. Ninkaa odagaaba la sheegay, ninkaasi jeebkiisuu ka socdaa, fakarkiisuu ka socdaa, Saleebaan kuma matala warkaas, Saleebaan uma soo dirsan, nin odayoo keligii socda waa. Hadduu marka dowladda mucaaradayo magaca Saleebaan waxaan kuu soo jeedinaa ka leexo. Mucaarad dowladda aad mucaaradayso, Qof dowlad waa mucaaradaa, dad dowlad waa mucaaradaa, laakiin ninkaas odagaahi war Saleebaanna kuma hadlin, Saleebaanna warkaa uma dhiiban, waa ku keligiis. Asagana waxaan leenahay caawa kadib ha o laaban waxaan Saleebaan isku ogeyn. Anna waxaan isku daynay inaan taa ku wajahna wax walba. Ninka odagaa waa naga diiday, markhaatila Saleebaan o dhanaa og, markhaatila wuu diiday, in la tashaduu diiday, in hoos loo wada hadluu diiday. Hadda waxay noqotay marka inuu haddee wuxuu rabo sheego. Haddaad waxaa rabta sheegtay, xaaji waa kugu kaliga ee war Saleebaan warkaas maaha. Saleebaanna kuma dhiiban, wakiilna uma tihid. Saasaan maydia marsanaynaa, saasaan dalya dibadda ku sheegaynaa. Saleebaanna waxaan u sheegaynaa ninkaasi isagaa diiday inuu joojiyo dhagaxda uu wado. Saleebaana iskugu nimid, alla wada hadlaa la yidhi, wax walba isagaa diiday. Saasaan dalya daba idinkuu sheegaynaa. Bashiir Ereg waa ku keligiis, Bashiir Ereg waa ku keligiis, Bashiir Ereg waa ku keligiis warku maydia mariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.